Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade oo saakay war degdega idiin wada. Cayaar uma soo qoro war degdega. Hurdaa ka soo kacay, hurdaa laga soo kiciyey xalaan oo baraha bulshada ay buuxsanto oo maarag dad badanaa soo galay aan dhagahayga ku maqlo. Warkan waa iibsan yahay, ma kuu soo dhiibayo. Nadwoggana cariiri igu yahay, aadaan uga xumahay. Waxaan kuu wadaa saaka war degdega. Waxaan kuu wadaa saaka war degdega. Waxaan kuu wadaa saakay warkii ugu farxiyaa. Hadda waa ololaysaa, hadda baabuurtii ugu badneeda ololeysaan kula wadaagayaa. Adoon share garayn oon gaarsiin, limitkiisa dhaafsiin, warkaan saaka kuuma soo daynayo. Waa kaa gadan yahi, xaqiiq wey. Baabuurtii ugu badneeda ololeysaan saaka kuu sheegayaa. Nimankii ayaka ahaa oo qawaariijta ahaa ayaan saaka warbixin rasmiga kaaga hayaa. Share garee, baraha bulshada la wadaag, fagee, meel kastaba geli. Waa iibsan yaa warkaan saaka. Wallaana intaan kuugu sheegin inaan kuri 200 iyo dad lamida inaanan kuugu sheegina. Share garee, fagee, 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 fagee. War farxadlaan kuu wadaa saakee. Waxa isoo kiciya saakay oo saacaan isoo kiciyaan kuu sheegayaa. Waxa hurdada iga soo jafaan kuu sheegayaa. Waryaa, iga wareeg. War iga daa teleefonka. Saako kale layma soo waca. Iga daa, iga daa teleefonka. Layma soo wac saako kale. Iga daa teleefonka. Fagee waryaa, fagee. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saakay ciidamadii sirdoonka ahaa oo aafta hore ku sugnaa Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka war heleen nimankii khawaariijta ahaa oo ku geel qalanaya hawdkii u dhexeeyey Ruun Irgood iyo meeshaan la yidhaahdo meel la yidhahdo Ontarey, saldhiggii ugu weynaa, geeli ugu badnaana lagu qalanayo meesha la yidhahdo Ontarey. Laba gantaala lagula dhuftay. Labadii gantaal markii lagula dhuftay, waxuu ku dhacay gaadiidkoodii iyakoo ku dhacay, iyakoo isla holcaya ay waxay u carareen dhankaas Cali Heello iyo dhankaas Cali Heello meel la yidhaahday u carareen. Waa looga daba tegey. Saddex diyaaradoo geesaha ka istaagtay waa lala dhacay. Meesha la yidhaahdo ayadana waa ii qoran tahay. Meesha la yidhaahdo waa Ceelbiyood waay. Meesha la yidhaahdo isha, meesha la yidhahdo Ontarey, goofaha reer Sadaqadiid xaggiisay u carareen. Goofaha reer Sadaqadiid xaggiisay u carareen oo dhankan hawdkay Ruun Irgood iyo Cali Heella iyo dhexdooda iyo ku saako dhan ku cararaayeen. Hadba meelaa diyaaraddu dhinac uga dhufanaysa, hadba meela diyaaraddu dhinac uga dhufanaysa. Nimankii ayaka ahaa saakay sideed baabuur oo khawaarijtu leedahay ku gubanaysa haddeertaa meesha la yidhaahdo Ontarey, meesha la yidhaahdo oo saldhiggii ugu weynaa oo xoolaha ay ku qalanayeen ku yaallo. Siddeed baabuur oo ayaku ay lahaayeen ayaa ku gubanaysa. Hadda saacaddan aan kula hadlaayo, dadka Cali Heella deggan waxay soo sheegayaan ayakoo tuutihii iska siibay oo hawdkii ka soo wada baxay oo wada dhiigaaya oo buumo keliya watay, funaanad garana ama funaanad isku reebay oo aan qoryo wadanoo qoryihii ka soo cararay, halkaasii Cali Heella inay dhaafayaan kulligoodoo dhan yaacaya oo wada yaacaya aan kuu hayaa. Warbixintaan qof kula soo wadaaga male. Khawaariijtii warbixin waxaa ka helay nimankii sirdoonka ahaa oo Danab iyo oo meeshaas joogaa. Waxay ka heleen inay caawa meel soo jabsan rabaan oo soo weerari rabaan oo ay meesha geel ku qalanayaan. Waa tii kaba ku tukadan oo ku dhaartay maalin dhoweed: "Xoogaa jab yaraana gaaray, laakiin waan ka farxin doonaa, meel baan u dhici doonaa." Raggii uu aruurinayey oo Ontarey uu ku aruurinayey oo tirada badnaa oo alle islahaa waxay jabsan doonaan meel xog waa laga warhayey, sirdoonkaa ka warhayey. Niman Danaba waxaa soo baxay oo ciidamada gaarka ah Danab oo dhaqdhaqaaqoodoo dhan la socda. Ma aqaan Danab awal ma fadhigaa lagu haye, ma aqaan ma la celinayo, ma aqaan. Haddeertaan waxay noqdeen wax kale watoo qoryihii tuuray oo shacab inay u sii socdaan dhankaas, inay u sii socdaan dhankaas iyo halkaas ay sii cararayaan oo hawdkii Ruunirgood ka soo baxeen, baraagtii reer Sadaqadiid kasoo, meeshii reer Sadaqadiid ka soo baxeen oo hawdka dhammaa ka soo carareen oo lugaynayaanoo dhiigga ka wada baxaya. Dadka deegaankaa soo sheegay warkaas update-ka oo farxadda badanaan kula wadaagayaa oo hadde qof bili'aadana kaaga horrayn. Waryaa, aniga Xil Guntadaa waxaan isku aqaanaa wiil qaran. Xildhibaanadii isoo wacaayey oo federaalka ahaa oo dhahayay Xasan Sheekh diyaaradihii waa loo diiday, Xil Guntadow nimankana isku weji goyn, diyaaradihii duqaynta waa loo diiday, cid wax u duqaynaysoo damba ma leh. Turki annakaa kaa og waa diidda, Maraykan annakaa kaa og waa diidda.
Qolyooyinkii Imaaraadkii wixii dhammaa waa diideen. Adeero macaanow, gargagixisadaa la shaqaynayseen xildhibaano qaran miyayna ahayn? Kuwa waxaa la mid tihiin oo dowladda ku jiro oo booliska ku jiro oo ciidamada saraakiisha ah oo nimanka la shaqaynaya, iyakoo dadkoodii 100, 200, 300 wada dhiigaysa ku faraxsanaayaa la mid tihiin. In la sheekaysan maayo. Argagixisadu meel kastana way joogtaa. Ma ahan ishe kuwa lala dagaalaya keliya ma ahan, meel kastay ku milan tahay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa intaysan naga cararin nimanka argagixisada oo tirada badan, oo tirada badan, oo ciidamada ku dhex milmay, oo waddanka ku dhex milmay, oo shaqaalaha rayidka ku dhex milmay, ina loo qaqabto. Warbixintooda waa la hayaa. Inta la baarayaysan naga cararin. Warbixintooda waa la hayaa. Kuwii la qaqabtaa sheegay oo halhal u sheegay waa isla wada ognahay. Nin walbaba ninuu sheegay, nin walbaba saddexuu sheegay, nin walbaba afaruu sheegay. Intaysan naga cararin oo khawaariijta ka soo dhex hadlin, ina loo qabqabtaan dowladda ka codsanaynaa, naloo xirxiro kuwii naga laayey Soobe dadkii. Waxaa hubaala oo xaqiiqa oo aan hubaa maantay raggii farsamooyinkii magaalada Muqdisho ka dhacaayey iyo qaraxyadii ka dhacaayey in la fulinayey uusan nin khawaariija oo sirdoonkaas heli kara ama ciyaal yaryar oo sirdoonkaas heli kara, wasaarad heblaa buuxda ama meel heblaa buuxda ama meel heblo hotel heblo soo gala inaysan jirin aan ku dhaaran karaa maantay. Qof kastoo caqlilana wuu ku dhaaran karaa. Waxaa hagaaya nimankan saraakiisha dowladda ku dhex jiray. Waa la sheegay nimankii, kolley ninba ninuu sheegay. Intaysan naga cararin oo nin walbaba ka soo dhex hadlin nimankii, ummadda Soomaaliyeed dhiiggoodii dhan ay qabaanaa naloo qabto. Waa ka codsanaynaa dowladda sharaftalaan ka codsanaynaa. Raggii igu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradihii waa loo diiday, mar dambe wax lala duqayn maayo, raggii igu lahaayow ku bishaaraysta saakay nimankii khawaariijtaha meeshaasi yaalyaalaan ayakoo boqolaal dhaafay oo hawdkii ay ku dambayn jireen oo ku dagaalamayeen oo Shabeellada Dhexe ay ka weerari jireen ay isaga dhammaatay saakay. Ku bishaaraysta. Waxaan saaka kaloo shacabka Soomaaliyeed inaan u sheega rabaa nimankii khawaariijta ahaa. Maraykan nimankii la dhihi jiray waxay dhaheen ciidanku yeyse u dhaqaaqin, annakaa xabad xabad halhal u siibayna. Konfoomaa loo siiye, waana loo saxiixay. Khawaariijta saaka fariinaan u wadaa. Niman maaragtay naxaya hadday inku jiraan oo soomaalinimadu weli ay ku jirto oo been iyo xoog lagu haysto hadday inku jiraan, soo lugeeya. Haddeerkaan waa fakateen, qoryana ma watiina, ciidanka xaggiisa soo aada, isi soo dhiiba, isi soo dhiiba. Wallaahan lainka harin oo bilaahan lainka harin dagaalkan wejiga labaad. Wallaahan lainka harin oo bilaahan lainka harin. Waa serious dagaalkaanu, kii ka horuu ka daran yahay. Diyaaradihii ugu badnaa ayaa galaya. Hal diyaarad iyo laba diyaaradood yaa taqaaneen. Diyaaradihii ugu badnaa ayaa galaya dagaalkan. Ciidanka inayna is arkayna, isi soo dhiiba, isi soo dhiiba. Aniga xil guntadaa saakay weliba caymaan inka rabaa, inaa idin caymiyaan rabaa. Isi soo dhiiba nimanka shaydaan shaydaamaha oo meesha inkugu jira oo maalinba wax beena idiin sheegaya, kaba ku tukaday inkama celinaya cadaabta. Dhiigga Soomaaliyeed inkama badbaadin karo. Maaragta cadaabtaa gasheen iyo dhiiggii iyo dembiga aa gasheen inkama mayri karo. Haddeera rajalaydeen kuwa isu soo dhiibay laguma ciyaarin, dowladduna kuma ciyaarin. Meel baa la geeyey, waa la xaraynayaa, waa la dhaqan celinayaa, runtaa loo sheegayaa, wixii lagu shubaa laga shubayaa. Isu soo dhiibe, dad Soomaaliyeedaa weli tihiin. Isu soo dhiiba, dowladda isku soo dhiiba, ciidamada militariga isku soo dhiiba, kuwa idin daba socda isku soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba. Saaka taladaasa idin siinaya. Markaan saas idin leeyahay, anugu argagixisada ma jecli in xabad aan laga reebinoo nin walbaba bartiisa lagu dilaan jecla, laakiin waxaan jeclahay oo aan rabaa inaan xabadaha dowladduna khasaarin, diyaaradduna aysa geedaha inku gumin, hawdka inku gumin, hawdkii ay ku gaban jirteen iyo meel kastay u jeedaa bahashaan mid ka caalamsan tii hore idin duqayn jirtaa idin dul taagan. Alaab ka halaag badan midii hore waa arki jirteen, guuxeedana waa maqli jirteen. Kuwan kuwa ka darnaa imaaday, kuwa halaagaha yimid. Isu soo dhiiba. Saakay meeshii la dhihi jiray Ontarey, saldhiggii ugu weynaa oo ay ku geel qalanayeen oo ay ku cunto qalanayeen oo caawa ama hameen dambe ay rabeen inay meel weeraraan oo inay u dhacaan ay rabeen ciidamada qaranka Soomaaliya ay rabeen inay weeraraan, xogtooda inta la helaa saaka la dul istaaga. Alasaydii waa lagu qurumsaday, waxba lagama reebin. Markay yaaceenna dhinacay u yaaceena inta laga istaagaa lala dhacay dhankaas iyo baraagta Sadaqadiid la yidhaahdo oo hawdkii Run Irgood iyo u dhexeeyey iyo meeshaan sheegayo ebera iyadana looga dhigay. Saakay meesh nimankii ayaka ahaa waa yaalyaalaan meeshaas, waa la soo baari karaa warbixintayda. Amiirre inay ku jiraana dhici karta. Cid tagtay male oo ciidankii Soomaaliyeed haddeertaanuu ku socdaa weli muuse gaarin. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa dadka deegaanka inay ii sheegeen ayakoo tuutihii iska siibay oo aan qoryo wadan oo qoryihii tuuray.
Oo isdhahaya qoryihii waa laynku sawirayaa inay dhaafeen Cali Heelle, inay sii dhaafayaan hawdkaas, halkaas ay u sii socdaan, Galgaduud ay sii galaayaan oo kabtoodii go'day. Aan kuu hayaa Xil Guntade wuxuu kuu soo gudbinayaa warbixinadii ugu dambeeyey oo khawaariijta lagula dagaalayuu kuu soo gudbinayaa. Nacaybka aan u qabo ma ahan mid anigu maaragtay ii sheeg iyaku maaragtay qof shakhsi intuu yidhi nacayb u qaad uu igeliyey. Ilaahay dartiisaan u necbahay. Ummadda Soomaaliyeed say u gumaadayaan necbahay. Waxaa igu soo dhacaya Hargaha iyo Saamaha, waxaa igu soo dhacaya Hotel Shaamow, waxaa igu soo dhacaya meeshaan la yidhaahdo Hotel Saxafi, waxaa igu soo dhacaya meeshaan la yidhahdo Soobe 1, waxaa igu soo dhacaya Soobe 2, waxaa igu soo dhacaya Hotel Xayaat, waxaa igu soo dhacaya wax alla waxay hotel galeen ummadda Soomaaliyeed ma intay ku gumaadeen oo aqoon-yahana caqli leh aa igu soo dhacaya. Waa la gumaadayaa. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Warbixinadii ka soo kordhana anaa inla dul taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.